12-ka bisha Agast oo loo asteeyey maalinta dhallinyarada adduunka ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo qabanqaabisay munaasabada xuska maalinta dhallinyarada adduunka, waxaana ka qayb qaatay ururada dhallinyarada Jubbaland ee ka dhisan magaalada Kismaayo. Dhallinyarada ayaa socod ku soo maray wadada laamiga ah ee dhex marta magaalada Kismaayo, waxayna isugu tageen barxadda weyn ee Olambig, halkaas oo ahayd meeshii ay ku muujiyeen farxadooda ku aadan maalinta dhallinyarada adduunka. Dhallinyarada ayaa adeegsanayay halkudhegyo muujinayo muhiimadda dhallinyarada iyo kaalinta ay ka qaadan karaan nabadeynta iyo horumarinta dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiqaadir Faarax, ayaa dhallinyarada kala qaybgalay munaasabadda ay ku xusaayeen maalinta dhallinyarada adduunka, isagoona sheegay in uu ku faraxsan yahay ka qaybgalka munaasabadda dhallinyarada adduunka, kulana dardaarmay dhallinyarada inay ku dadaalaan wadaniyadda iyo niyad wanaagga.
Waxaa farxad weyn maantana ah inaan kala qayb galayo dhalinyarada dowladda goboleedka Jubbaland maalinta adduunka dhalinyarada ay ku aadan maanta. Si farxad leh aan ugala qayb gelayo barnaamijkan. Waxaa soo diyaartay wasaaradda dhalinyarada isboortiga Jubbaland, waxaana caawinaysaa UNESCO.
Gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Jubbada Hoose, Axmed Maxamed Taqal, iyo gudoomiyaha ururka dhallinyarada Jubbaland, Cabdiwahaab Bilaal Axmed, ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dibudhiska iyo xasilinta dalkooda hooyo.
Aad baanan u soo dhawaynaynaa haddaan nahay dhalinyarada reer Jubbaland. Waxaan leenahay dhalinyarada adduunyada meel walba ay joogaan ba ha noolaadaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Runtii in la xuso macnaha ma sheegayso maalintii dhalinyarada la yidhahdo ama maalintii adduunka dhalinyarada adduunka. Keliya waxaa loo baahan yahay dhalinyarada inay ku baraarugaan inay iyagu ay wax yihiin, inay iyagu ay dhalinyarada dalka u dhalatay ay yihiin, isla markaasna ay macnaha waxqabad iyo horumar iyo dib u dhiskii dalka ay ka qayb qaataan.
Dhammaan dhalinta Soomaaliya, khaasatan reer Jubbaland, inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda iyo amniga, in mar walba la istaago hanaanka dowladnimada. Hanaanka dowladnimada waddada keliya waxaan leeyahay lagu gaari karaa in mar labaad ee sharaftii iyo karaamadii Soomaaliya ay leedahay mar labaad dib u soo noqoto. Hala taageeraan leenahay ee dowladnimada. Dowladnimada waxay u baahan tahay runtii dowladdii Soomaalida dhexe runtii waxaa looga burburiyey waxay ahayd kacaan waxa in lagu burburiyey wadan. Haddana waddanka waxay u baahan mar labaad in kacaan lagu dhisa. Kacaanka lagu dhisaa waxaa waaye in la taageero hanaanka dowladeed oo hadda jira, in la garab istaago. Ceeb ma ahan inaad dhahda waxaan taageersanahay dowladdeedaan garab taaganahay. Inaad dhahdo ceeb ma ahan. Inaad dowladdaada garab istaagto waa waajib saaran muwaadin walba. Runtii hadda waxaa ifeysay didiili iyo rajadii Soomaaliyeed iyo mar labaad inuu waddankeena dib cagaa ugu istaagaya. Taasaan rabnaa inay mar labaad dhallinyarada mar walba waxa colaadda iyo dhibaatada ku burbura waa mustaqbalka iyo rajadii daayarta Soomaaliyeed.
Dhallinyarada oo lagu qiyaaso inay yihiin 70% ayaa la sheegaa in haddii la taageero ay kaalin laxaad leh ka qaadan karaan xasilinta iyo horumarka dalka. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Eryal, Kismaayo.